Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa iyo qeybtii saddexaad taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee wadanka Masar, Allaha u naxariistee, Maxamed Mursi. Sidaan hore idinkugu sheegay qeybihii hore, koowaad iyo labaad, qofkii aan daawan waxa ay ka heli karaan page-keena Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show si ay noola qabsadaan qeybta saddexaad oo aan hadda ka hadli doono. Intii hore noola soo socotayna waxaan guda galaynaa qeybteennii saddexaad haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Waxay noo joogtay 3dii Juulaay sanadkii 2013 markii xilka laga tuuray madaxweyne Mursi. Saraakiishii ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee ilaalinayay qasriga madaxtooyada Masar ayaa u sheegay in madaxweynaha ay kaxaynayaan oo xarunta ay geynayaan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Raggii isaga la shaqaynayay iyo wixii oo dhan waa la qabtay, waxaa la geeyey xarunta ay leeyihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada wadanka Masar. Taliyihii xilligaas isagoo aada uga xun ayuu sheegay inuu ka xun yahay, laakiin amar lagu siiyey saraakiisha sare ee ciidanka qalabka sida, maadaama wadanka afgembi lagu sameeyey oo dowladii la afgembiyey. Ilaa muddadaas waxa uu ku jiray Mursi: "Waxaan ahay madaxweynaha sharciga ee shacabku soo doorteen, sinaba uguma tanaasulayno in ciidanku mar kale ay kusoo laabtaan xukunka wadanka Masar." Haddaba maxaa dhacay marka? Milatarigii markii ay xukunka ka rideen Maxamed Mursi oo ay xabsi guri ku sameeyeen, waxa ay awoodda waddanka si kumeel gaara ugu dhiibeen ninkii madaxda ka ahaa maxkamadda dastuuriga ee waddanka Masar, kaasoo xilligaa la dhihi jiray Caadili Mansuur, si markaa ay wax nidaam u eg u sameeyaan, iyagoo ku andacoonayay in waddanku ay ka dhaceen mudaaharaadyo joogto ah oo looga soo horjeedo Mursi iyo siyaasadihiisa, isagii mucaaradkii ay heshiin waayeen, fowdo badan oo jirtay darteed ay militariga usoo farageliyeen. Intaas horaa idinkugu sheegay dowrka ay Maraykan iyo dowladihii kale ku lahaayeen in fowdada halkaa laga kiciyo si militariga dib loogu soo celiyo. Siday doonta ha ahaato, ninkii odaga ahaa sidaasaa xabsi guri lagu geliyey. Wax ka qayliyey adduunyada war waa la afgembiye dowladii, waa saas ma jirto, sababtoo ah reer galbeedku iyagaa waxaa markii horeba ka shaqeeyey ninkan in la cuno. Wuxuu la yimid dardar iyo howlo aan loo joogin siday aaminsan yihiin, islaamnimo iyo in qofku salaada ku xirnaada iyo in Falastiin si dhaba loo saacido oo aan af ahayn iyo waxaas. Nimankaa marka waxaasaa ninkan looga soo horjeestay. Waa tahay, bishii Sebtembar 2013 dacwad oogaha wadanka Masar ayaa kusoo eedeeyey Mursi dhowr qodob. Kow, inuu xabsi ka baxsaday. Labo, inuu qeyb ku lahaa dad la dilay oo mudaaharaad sameynayay. Saddex, inuu u basaasayay dowlad shisheeye oo Qadara, iyo sidoo kale inuu sir la wadaagay ururka Xamaas ee reer Falastiin. Intaasaa lagu soo oogay. Intiiba wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Wax ka jiraa ma jiraan, waxaas waa been iyo khuraafaad lasoo dhoodhoobay, la doonayo in lagu xalaalaysto wadanka in militarigu uu xoog ku qaato." Dadka reer Masar dhiiggii ay u daadiyeen kacdoonkii gugii Carabta 25kii Janawari oo dowladii hore isaga rideen militariga ahayd, in mar kale militari soo noqdo wuu diiday. Wuxuu ku adkaysanayay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee wadanka Masar. Xabsiga ayaa markii dambe loo dhaadhiciyey, waxaana wadankii qabsaday ninka la yidhaahdo Cabdifataax Assiisi ayaa wadanka qabsaday oo ilaa hadda haysta. Laakiin arrinta murugada leh waxay ahayd, waxaa dhacay waxyaabo cajiib ah. Dadkii taageersanaa dimuquraadiyadda Iyo dowladda sharciga ee waddankaas iyo Mursi dadkii taageersanaa oo u badnaa kooxihii Islaamiyiinta, Ikhwaanka iyo dadkii kale ayaa waxa ay dhoobteen fagaarayaasha. Waxay dhaheen, ma ka tegayno ilaa xukunka lagu soo celiyo dowladdii aan dooranay ee shacabku doortay. Militarigu waa inuu xeryihiisa ku laabtaa. Waxay fadhiisteen fagaaraha la yidhaahdo Alraabicatu Alcadawiya oo ku yaala bariga magaalada Qaahira. Waxay sidoo kale joogeen fagaaraha la yidhaahdo Annahda oo ku yaala dhinaca galbeedka Qaahira. Alraabicada marka waa meesha ugu badan ee dadka sameynayay diidmada militariga ay isugu yimaadeen. Militariga dhowr jeeroo digniinsii, ka baxa meesha, ka baxa, ka baxa, way diideen. Markii dambe boliis iyo militari intay isu tageen ayaa dadkii goobta joogay rasaas lala dhacay, taangiyana la marsiiyey. Idintuso sawiradii xilligaa laga qaaday goobta la yidhaahdo Araabicatu Alcadawiya. Waatana sawirada, waa kan dadkii oo diidan militariga, ciidankii xoog ku galay dadkii meesha dhoobnaa oo iska joogay, taangiyadii wixii la dulmariyay. Warbixin marka ay soo saareen hay-adaha xuquuqda waxay leeyihiin dadka halkaa ku dhintay 1000 qof kama yareen, 1000 qof inay ka badnaayeen mooye kama yareen, inkastoo tirakoobkoodii saxda ah dowladdii militariga ay diiday in la ogaado, laakiin qiyaastu waxay yidhahdeen 1000 qof kama yareen dadkii lagu dilay fagaarahaas. Waxaa ka darnaa dadkii kale ee magaalada lagu dilay, intii la xiray, intii la qabtay, wixii oo dhan. Cid kasta oo taageeraysay dowladdan sharciga ah in la soo celiyo, wax xabsi la geeyo, wax la dilo, intaasay noqdeen. Wadankii markaa waxaa xoog kula wareegay dowladda militariga ahayd. 2015 ayaa maxkamadda la keenay eedeymihiisii. Qaar ayay maxkamaddu diiday oo ay tiri kuma lug lahaa, qaarna way ku qaaday, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Waxay ahayd 21-kii Abriil 2015. Intaasoo dhibaataa oo dhacaysa, intaasoo dad rayda oo dimuquraadiyad iyo dowlad la doortay inta isu soo baxay la leynayo, cid afka u kala qaadaysa lama arko. Adduunkan yaan laydinka dhaadhicinin dimuquraadiyad Maraykan kaasaa, waxaas yaa laydiin sheegay. Dadkaas la leynayo waxay u dhimanayeen dowladdii aan dooranay hana loo daayo, militarigan ha ku laabto xeryihiisa, sababtoo ah waxay u arkayeen reer galbeed militariga dantooda inay ku jirto, dowladan islaamigana aysan dan ugu jirin. Waa fahamnay. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay ahayd 2015 31-kii Janawari kooxda la yidhaahdo Kataa'ib Cizadiin Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa Masaaridu waxa ay u aqoonsatay inay yihiin koox argagixiso ah. Fiirsada, Masaarida waa dowladda Cabdifataax Siisi, waxay u aqoonsatay koox argagixiso inay Xamaas yihiin. Madaxweynihii ay rideenna waxay ku eedeynayeen inuu Xamaas la safnaa. Xamaas, fiiri, waxaan idin xusuusinayaa Nofembar 2012, isagoo xukunka 4 bil wax ka yar jooga ninkan la leeyahay Mursi, Allah u naxariistee, ayaa Israa'iil sidii caadada u ahayd waxay bilowday inay weerarto Gaza, ay dad badan duqayso. Madaxda Carabtu dee afka iska qabsadaan, wixii Masar joogi jiray way iska aamusi jireen, laakiin ninkan waxyaabaha lagu galay ayay ka mid tahay oo xukunka looga tuuray. Wuxuu leeyahay, ha u malaynina Israa'iiley Gaza inay keligood yihiin. Wuxuu leeyahay, lan natruka Gaza waxdaha, Gaza keligeed kama tegayn. Markuu hadalkaas dhahay, Israa'iiliyiintu way joojiyeen duqaymihii.
Dibay isugu laabteen, waxay dheheen, "War ninkan muxuu ahaa Masar ka hadla? Madaxweynaha Masar wuxuu leeyahay Gaza keligeed ma noqonaysee, sidee wuxu jiraan?" Hadalkaas marka hadal weyn buu ahaa. Weligiis madaxweyne Masaari ah ama mid Carbeed afkiisa kama soo bixin iyadoo duqeyn lagu hayo Xamaas. Aan idin maqashiyo hadalkiisa uu leeyahay, "Kama tegi doono Gaza keligeed."
لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.
Waaya, maxaa marka jawaab looga dhigay markuu Mursi xabsiga la dhigay oo la qabtay oo la xiray? Gaza maxaa loogu abaalguday? Gaza waxaa loogu abaalguday kooxdoodii dagaalamaysay, Israa'iil iska celinaysay, in la yidhaahdo argagixiso waaye, ay Masaaridu u aqoonsato. Waa arrin waxay ahayd aada u foolxun oo aan laga filayn. Waayahay, marka waxaa jiray xabsiga markii la geeyey Mursi oo maxkamadda la keenayay, waxaa la gelinayay dhalooyin aan codkiisu kasoo baxayn. Looma ogolayn dadka maxkamadda jooga waxa uu qabo iyo dhibaatada xabsiga ku haysata iyo dhibka ku haysta inuu sheegto. Looma ogolayn, codkiisa lama maqlayn, waa la qariyey. Xaq buu u lahaa inuu hadlo, uu doodo, sidii Sadaam Xuseen oo kale. Waad ogeydeen markii maxkamadda la keenay uu ninka qaadigaa la doodayay, waxaasaa jiri lahaa. Ninkan waaba la geliyey meel muraayada qab lagu siiyey. Midda kale, cid inuu la kulmo iyo adduunka wax ka socdo inuu la socdo dhan waa loo diiday. Waxaa lagu xiray keligiis, qol keligiis ah. Sokor iyo dhiikar iyo waxbuu lahaa, wixii oo dhan, daawooyinkiisi, wixii oo dhan baa lagu ciriiriyey. Ninkaan de in laga takhaluso, meesha lagu cunaa la rabaa, soomaa? Daawo iyo lama siiyo. 6 sanuu xirnaa isagoo 69 sano jira. Qoyskiisa waxay sheegeen warbaahinta saddex jeer keliya in loo ogolaaday, weliba saddexda jeer buliisha joogay, wax uu waxba ma sheegi karo, dhinacyaday ka taagan yihiin, haye dhaqso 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 ku hayaan. Ninkaas marka si xun baa loo galay, dhibaato weyn baa loo geystay waddankaas Masar. Marka ninkaas ishiisa Ilaahay ha ka bixiyo. Ninkaas dhibaataa loogu geystay halkaas, ilaa markii dambe ninkii la sheegay xabsiga gudihiisa isagoo maalintaa maxkamad la keenay oo laabtay in markiiba lasoo saaray qoraal ah ninkii wuu dhintay. Ninkii maxkamadda joogay oo gacmaha taagayay ayaa waxaa la yidhi wuu dhintay sababtoo ah wadnaha istaagay. Arrintaas marka way rumaysan waayeen ehelkiisii, dadkii kale way rumaysan waayeen. Madaxweyne Erdogan iyo rag kale oo waaweyn oo arrintaa dhacday kasoo horjeeday ayaa waxay dalbanayeen in baaritaan lagu sameeyo madax bannaan meydkiisa, in meydkiisii la baaro, in la sumeeyey ninkan, dhibaatada loo geystay in la baaritaan lagu sameeyo. Dowladdii militariga waa diid, Siisi waa diid, lama baara ay dheheen. Maxkamadii warqada la geeyey, maxkamaddu waxay tiri waxaa naloo soo cadeeyey ninkan jirkiisa kale inuusan waxba qabin, uu wadna xanuunkaa u dhintay. Marka annaguna waa waafaqnay ninkii, marka waa la duugay. Sidiiyaa marka ninkii lagu aasay. Hadallada marka aadka taariikhda u galay ee Mursi lagu xusuusanayo waxay yihiin hadalkii uu yidhi: "Laa taqtuluu usuudakum usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaabu acdaa'ikum." Macnaheedu muxuu yahay? Ha dilinina libaaxyada waddankiina, ha dilinina si aysan idiin cunin eeyaha cadowgiina. Xigmad weyna ku jirta hadalkaas. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal weyn. Ha dilinina libaaxyada waddankiina, dadkiina macnaha leh ee wanaagga iyo sharafka leh ha iska dilinina. Haddaad dishaan, kuwa aan waxba ahayn oo cadowgiina ahaa idinku tumanaya oo idin qabsanaya. Fata'kulakum kilaabu acdaa'ikum. Aan dhegaysano hadalkaas. Aad buu wuxuu u noqday hadal aad adduunka ilaa hadda laga isticmaalo.
عالي وأقول: لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم. كنت بقول كده للمجرمين المسؤولين ساعتها.
Waa dhab. Marka hadalkaas uu jeediyey ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Mursi, madaxweynihii wadanka Masar ee ugu horeeyey ee shacabku si dimuquraadiya codkooda u siiyaan loo doorto. Ilaa haddana waa kii ugu dambeeyey, wax ka dambeeyey ma jiraan. Militarigii le xukunka kusoo noqday, wadankii waa layska haystaa. Marka Masarna waa u duceyneynaa in Ilaahay wadan wanaagsan ka dhigo, shacab wanaagsan waaye, in hoggaan wanaagsan iyo dad wanaagsan oo hogaamiya iyo in ayagooda ay ka tashadaan in Ilaahay uu gaarsiiyo.